Madashan deeqda lacageed ee dhan $13,225 dugsiyada hoos yimaada hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika ee ku yaalla caasimadda ugu tala galeen taageeridda dhismayaasha waddooyinka dalka, oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta sarsare hay-adda Geeska Afrika, guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo macallimiinta 10-ka iskuul ee hay-adda hoos yimaada ee deeqda lacagtaa soo ururiyey. Guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa iftiimiyey doorka hay-ad ahaan ay kaga jiraan kobcinta aqoonta iyo ka qayb qaadashada mashaariicda horumarka dalka ka socda, isagoo sheegayna inay deeqdan ku garab istaagayaan dhammaan dhismayaasha waddanka ka socda.
In laga qayb galo oo ardayda laga qayb geliyo oo lagu booriyo oo la baro oo tarbiya looga dhigo inay wadankooda ka qayb galaan dhismihiisa waa mid muhiima wey. Berigii bridgeka la sameynayay ardaydu way kasoo qayb galeen oo waanu ka qayb galnay berigaas iyo abaarihii iyo marka mar walba in ardayda lagu booriyo inay kasoo qayb galaan oo la baro inay wadankooda ka qayb qaataan oo mustaqbalkoodii bay dhisanayaan. Qolooyinkan waaweyn waa iskaga tegaynaa, laakiin iyaga u hadhaya waddanka. Marka in la yidhaha waddankiina dhista waa mid muhiima weeye.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sharaxday ahmiyadda deeqdan lacagtaahi ugu fadhido dhismaha waddooyinka, iyadoo hay-adda Geeska Afrikana ku tilmaamtay inay qayb badan ka qaadatay kobcinta iyo horumarka dalka ka socda, wasaarad ahaanna ay ka dhaxayso wada shaqayn wanaagsan.
Wadooyin badan iminka dadku xitaa in la tusay inay wax qabsan karaan ayaa muhiima, oo iminka waxaaba ka badan in wadooyinka dowladdu dhisayso dadkii oo kacay oo qolo walba 10 mitir 10 mitir dhisanayso, iyada taasaa horumar runtii ah. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Lacagta intaa la eegad bixiseen cid bixisay ma jirto. Runtii sidaa waxbarashadu ay lacagta badan u bixiso maad idinkuna iskuuladii bixiyey ugu badan tihiin. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna way naga dhexaysaa, insha Allah waanaynu sii xoojinaynaa. Waxaan leenahay wasiirkana lacagtii hore iyo inka badanba insha Allah way qaar kalena way hadheeno, waa soo kordhin doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa bahda waxbarashada ku bogaadiyey dadaalka ay kaga jiraan horumarinta jidadka dalka, islamarkaana sheegay inay waajib tahay in dhammaan bulshada reer Somaliland ay ka wada qayb qaataan horumarka dalka ka socda, gaar ahaan jidadka.
Marka wax la isu geeye, wax la isku darsado, muhiimaddaasay leedahay. Waa arkaysaanoo shilin shilinkii iyo kunkunkii carruurta laga soo ururiyey ayaa dhowr iyo labaatankaa kun iyo dhowr iyo tobankaa kun ee la dhiibayo dhalay. Ma aha markii u horreysay ee waxbarashadana looga keeno dhaqaale noocan oo kale ah. Mararka badan baa runtii marar badan baa wasaaradda ay naga soo gaadheen, jaamacadaha ay naga soo gaadheen. Waxaa runtii aad iyo aad xusid mudan markii waddada Ceerigaabo oo ah waxaa had iyo jeer carabka loogu dhufanaya waa projectiga ugu weyn ee ugu muhiimadda badan leh marka xagga muhiimadda la eegayo. Markii lagu dhawaaqay, wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaraddii koowaad ama hay-addii koowaad ee dawliga ee isbarbar taagta ee dhawaaqi madaxweynaha kadib isbarbar taagta ee tidhaahda waxa weeye annagu bahdayadii waxbarashadu waanu isku noqonaynaa, waxaanu baadi doonaynaa dhaqaale. Waanay runtii ka midho dhaliyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin bahda waxbarashadu guud ahaan iyo wasiirka oo hogaaminayey.
Waxaa kaloo madashaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, Jaamac Aadan, oo iftiimiyey deeqdan ay ururinayeen muddo uguna tala galeen inay kaga qayb qaataan jidadka waddanka ka socda. Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shide, ayaa ka warramay wada shaqaynta qotada dheer ee ka dhaxaysa hay-addan iyo wasaaradda waxbarashada. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Geeska Afrika iyo madax kale oo ka mid ah hay-addaas ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyeen deeqdan ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Gebagabadii waxaa munaasabadda shahaado sharaf lagu maamuusay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo labada maamule ee dugsiyadii ugu lacagta badnaa ee deeqdan soo ururiyey.